Gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo weliba madax kala duwan oo ka socotay hay-adaha laamaha dowladda ee degmada Berbera ayaa soo dhoweeyey waftigaasi. Halkan oo ah Mansoor Hotel ee Berbera ayaa lagu sameeyey qada sharaf. Wasiirka ayaa intaasi kadib nooga warramay ujeedada socdaalkiisana uu ku yimi magaalada Berbera iyo guud ahaanba Somaliland.
Kolley Berbera waxa weeyaan waa rajadii Geeska Afrika si guud ahaaneed markaan eego, waa xaruntii dhaqaalaha Somaliland si guud ahaaneed. Kolley waxaanu ku dhashay ama ku koray, waa iminkana mas-uulka ahay, waa Etoobiya oo dalan deked lahayd. Waxaan u nimid kolley waa si khaas ah oo inaanu soo dalxisno oo soo booqano maaragtay badda iyo waxa weeyaan goobaha taariikhiga ee ay leedahay Berbera. Socdaalkayguna wuxuu la xiriiro.
Wasiirka telefishinka qaranka ee Somaliland waxa uu sidoo kale wax ka weydiiyey bal waxyaabaha ay ku soo bandhigeen bandhigga bugaagta ee caalamiga ah ee magaalada Hargeysa.
Hargeysa International Book Fair baan kasoo qayb galnay annaga wafdi ballaarhana oo dalka Etoobiya iyo dowlad deegaankaba aan kaga soconay. Kasoo qaybgalka iyagu ma ahin markii ugu horreysay, laakiin marar hore badan waan kasoo qayb galnay. Laakiin doorkan waxay kaga duwanayd doorashii hore ugana ballaarnayd. Waxa weeyaan halkudhega doorkan wuxuu ahaa darisnimada wadanka martida u ah, ama waxa weeyaan wadanka martida ku ah sanadka sida gaarka ana dalka Etoobiya ayuu ahaa. Taas ayaa waxay keentay in wafdi ballaadhan oo dowlad deegaanka iyo maaragta dowladda federaalka Etoobiya ka kooban ba aanu uga soo qayb galno. Ilaalinta deegaanka iyo badbaadinta maaragtay duurjoogta iyo waxa weeyaan khayraadka dabiicigana wasaaradda beeraha ayaa qayb ka ahayd. Waxa weeyaan sidoo kale wasaaradda waxbarashaduna nidaamka waxbarashada si guud ahaaneed jira waxa weeyaan geyga Soomaaliyeed iyo maaragtay horumarka dhinaca waxbarashada laga sameyn lahaa baa lasoo jeedinayay. Si guud ahaaneed dhalinyar kala duwan oo annagu waxaan hogaaminaynay qaybo ka ah dhalinyarta buugta qorta oo waxa weeyaan ama kuwa hadda ku guda jira ama kuwa qora. Sidoo kale waxaanu wadnay dhalinyarada xiiseeya waxa weeyaan ama dadka wax akhriya oo qayb ka ah si maaragtay. Waxaa sidoo kale lala socday librariga Jigjiga waxa weeyaan ee hadda la dhisayo, dhalinyaradii gacanta ku haysay oo waxa weeyaan hadda buugtan lasoo bandhigay waxaan xaruntii ay iskugu tegi lahayna ahayd. Marka si guud ahaaneed waxaan ka soo jeedinay banaalo kala duwan oo wasaaradaha. Waxaa madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda oo maanta isagoo cashirka ku jiray baa nala joogay Jigjiga.